Aan ku bilaabnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in hogaaminta doorashooyinka uu ku wareejinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Dhanka kale, Golaha Shacabka ayaa ansixiyey in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Jakarta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn maanta waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana hortegay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo khudbad u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in sharcigii jihaynta doorashooyinka oo 12-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay ee sanadkan 2021-ka xildhibaanada ay ansixiyeen ay diidmo kala hor yimaadeen dad sida uu sheegay dana gaar ah leh. Waxaanu sidoo kale goobta uu ka caddeeyey in markaasi howlaha doorashooyinka amniga ugu dambeyn uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada Golaha Shacabka in markaasi ay aqbalaan in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleeda ee gobolka Banaadir, kaasoo ku saabsanaa arrimo la xiriira doorashooyinka dadban.
12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid a dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday in markaasi lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana kulanka uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka xaadir ahaa 140 mudane, iyadoona guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku dhawaaqay natiijada codeyntii maanta.
Codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha. Waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Sharcigii jihaynta doorashooyinka oo dhigayay muddo 2 sanaha loo kordhiyay hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa dalka waxa uu geliyey qalaas siyaasadeed, waxa ayna sababtay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwana ay taageerayeen muddo kordhinta, kuwana ay kasoo horjeedeen ay ku dagaalamaan xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, taas oo sababtay in boqolaal qoys ay barakacaan, kuwo kalena dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdaan.
Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray go-aankii Farmaajo ee Golaha Shacabka, sida uu nagu faahfaahinayo war soo saareen caawa Maxamed Cabdi.
Wakiilka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga oo ay waa wakiilka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa soo dhoweeyey tallaabadii uu madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta qaaday ee go-aankii Golaha Shacabka ay ku aqbaleen codsigii madaxweynaha ee ahaa in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Safiirka Midowga Yurub iyo safaaradda Mareykanka ayaa ku booriyey dhinacyada inaan wax sharuud ah lagu xirin hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar. Safiirka Midowga Yurub ayaa ku booriyey dhinacyada inaanay wax shuruud ah ku xirin hirgelinta heshiiskaas, lana muujiyo taageero wax dhisaysa oo dhinac walba leh, taas oo ka imaanaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa soo dhaweysay tallaabadii ay qaadeen Golaha Shacabka iyo madaxweynaha xilkiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ahaa mid ay dad badan wada sugayeen. Waxaan soo dhaweyneynaa tallaabada ay maanta qaadeen madaxweynaha iyo Golaha Shacabka iyo doorka ra-iisul wasaaruhu ku yeelan doono hirgelinta doorashada, waana in si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda soo dhaweeyey tallaabada ay maanta qaadeen madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo sidoo kale Xubnaha golaha shacabka, iyaga oo sheegay in muhiim ay tahay in loo jihaysto doorasho la isla ogol yahay si waddanka si nabdoon xaaladda kala guurka ah looga baxo.
Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan looga hadlayay isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay la qaatay madaxda Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore iyo Cali Xuseen Goodlaawe ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa ay ku booqdeen madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana mas-uuliyiintani ay ka wada hadleen sidii ay xaaladda dalka haatan isbeddelka uu ku yimid hore loogu sii wadi lahaa iyo sida loo wajihi doono doorashada dalka, taasi oo uu maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo awoodeeda ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Waxay sidoo kale ay mas-uuliyiintani ay diiradda ku saareen kulankooda inay wada shaqayn dhow ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo doorka ay ka qaadan karaan madaxdii hore ee dalka qaabka doorashada dalka ay u dhici doonto, taasi oo ay kala kaashan doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo awoodeeda lagu soo wareejiyey. Maanta ayay ahayd markii golaha shacabka cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen in dib loogu noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyada oo ay soo xaadireen kulanka 140 mudane, waxaana ogolaatay in sharcigaasi lagu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar 140-kii mudane ee kulanka soo xadirtay, taasi oo ka dhigaysay in haatan dalka uu jihaysan doono doorashada 17-kii Sebtembar oo ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda wakhtigeedu u dhammaaday.
Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa Hargeysa kula kulmay madaxweynaha Somaliland, kadibna usoo gudbay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo maanta gaaray magaalada Hargeysa, kaasi oo kuwaas oo ka socday dalka Qatar oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Doctor Mutlaq bin Majad Al Qahtani. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ugu horeyn madaxweynaha maamulka uu warbixin dheer ah ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee maamulka Somaliland, halkii laga soo ambaqaaday geediga dimuqraadiyadda muddo 30-ka sano ah, islamarkaana uu ka guddoomay salaan ay ugu sideen madaxda dalka Qatar. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu wada hadlay sidii dowladda Qatar iyo maamulka Somaliland ee xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo iskaashi wada shaqeyneed ee ku dhisan ay u yeelan lahaayeen, iyo in dowladda Qatar ay xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah ay ku yeelato maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii hay-adda Qatar u qaabilsan mucaawinooyinka ee Qatar Charity ay xafiis uga furan lahayd maamulka Somaliland, loona xoojin lahaa xiriirka wada shaqeyneed oo dhinaca mucaawinooyinka ah iyo samafalka. Wafdiga ayaa markaas kadib waxay usoo gudbeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo la filayo inay kulamo ay la qaataan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Booliska gobolka Baay ayaa shaaciyay dadkii ka dambeeyay dilkii caruur dhowaan meydkooda laga helay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa warkaan noo eegayay wariyahena Cali Xasan Cali.
Taliska booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray baaristii lagu sameeyey kiiskii caruurtii walaalaha ahayd 7-dii bishii Abriil ee sanadkan 2021-ka lagu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulan ay yeesheen laamaha amniga Koonfur Galbeed ayaa guddigii loo xilsaaray baarista kiiska waxa ay soo bandhigeen natiijo horudhac ah, iyaga oo sheegay in falkaas loo hayo lix ruux, islamarkaana hal qof oo ka mid ah uu kiiska ku cadyahay. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan, oo kulanka laamaha ammaanka ay yeesheen kadib hadlay ayaa sheegay in baaristooda heerar kala duwan ay soo martay, isaga oo kulanka kasoo bandhigay sida uu u dhacay dilka labada carruurta ah. Dhinaca kale, Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan waxa uu sheegay in maxkamadda ay u gudbiyeen kiiska, islamarkaana laga warsugayo xukunka maxkamadda ay kasoo saarto dilkaasi.
Marka kiiska horta way bandhigay bilaamayta oo eedaysanaha koowaad ee cayaalka iyo hawadii. Markii hawadii cayaalka dugsiga jeeday, dugsiga idhaxdagaan suruntii way taray jimaa i khamiis ani hayla jimaa sidaasan habaha cayaalkii hawadii way hamarsiday mursal walka meelkastoy hamarsida uneesheenti unay markii hesheenti miila mooto bajaaj ya miilaha ku saarti. Markii mootada bajaaj hasaarasi yalan widaado kasaw owlaado sheekhana kasaw ya miila mayladaay ka aragi oo bajaaji Bajaaji haqaadi wayba taray $1 yakasiyay suuga hola ijey, suuga hola ijey yay owlaadee wedan anti bajaaji han korna unay ya mayba kasiiday may kuwaraabiday bii lanko meeli koysaasidaw ya wayba taray iwara yaakan iwaraabi miila kuwaraabidi mooto ya meeli kurati wayba kudegday masaajidka suuga hola kiyaala masaajidka meeli kudegdi lanki oo bajaaji wadi wayba siiday 26,000 oo shilin Soomaali eh. Yaalkii meela ku wadi way waday awasharo hige boholgalaan meela ka dili. Marka kiiska cadeymadaasna walan haay, markhaatiyaalkaasna walan haay, kiiskaasna ma widaadas oo yaalka inaadi on hayti yakeedi yeena qiraalo, yeena qiraalo langmadan oo mayla raayis oo dembe lahayn dembe man saaro kor, lan dembe lana dembe ma ku qaado kor. Marka dadka ku nool Koonfur Galbeed ama reer gobolka Baay oo Koonfur Galbeed way ku codsaaneen intii arrintaas saasan dhiidi, booliiskiina baarisiis ha dhammaadii, maxkamaddana gacanta ka hayta.
Dadka barakacay deegaana hoostaga magaalada Jowhar kadib fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay. Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu fatahaad cusub ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo fatahaad saameyn weyn ay yeelatay. Webiga ayaa wuxuu ku fatahay deegaanka Moyga oo 1 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga xiga magaalada Jowhar, waxaana la sheegay inuu gooyay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dadka ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxay sheegeen in fatahaadda uu saameyn ku yeeshay qoysas danyar ah oo ay biyo galeen guryahooda oo ku yaala meel u dhow kontaroolka Koonfur Galbeed ee magaalada Jowhar, halka sidoo kale beero fara badan uu saameyn ku yeeshay fatahaadda. Qaar ka mid a dadka magaalada Jowhar ayaa waxay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha webiga Shabeelle ku fatahay si uu saameyn ugu yeelan. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu baabi'iyo dalagyada beeraha. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay wadaan dadaalo ay uga hortagayaan inuu sii faafo fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana uu saameyn ku yeesho guryaha ay dadka degan yihiin iyo beeraha. Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Siyaasiyiin ayaa waxaa laga mamnuucay inay booqdaan dalka Faransiiska. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Yves Le Drian ayaa sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Lubnaan laga mamnuucay Faransiiska kadib markii ay ku fashilmeen inay dhisaan xukuumad. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay jasiiradda Malta waxa uu ku eedeeyay in siyaasiyiintaasi ay ku kaceen musuqmaasuq, inkastoo uusan faahfaahin ka bixin. Waxa kale oo uu sheegay in dowladda Faransiiska iyo dowladaha reer Yurub ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah qaar ka mid ah saraakiisha dalka Lubnaan ee weli ku lugta leh qallaasaha siyaasadeed ee ka taagan dalkooda. Waddanka Lubnaan wuxuu bilaa xukuumad ahaa tan iyo bishii Agoosto ee sanadkii hore, kadib markii uu ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xasan Dayib uu iska casilay kadib qaraxyadii weynaa ee ka dhacay dekedda Bayruut. Tan iyo xilligaasi siyaasiyiinta dalka Lubnaan waxay ku fashilmeen dhismaha xukuumad cusub, iyadoo siyaasigaasi rugcadaaga ah ee Sacad Al Xariiri xilkaasi loogu magacaabo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, balse weli ma uusan soo dhisin xukuumad cusub. Dowladda Faransiiska waxay hogaaminaysay baaqiyada caalamiga si loo dhiso xukuumad cusub ee Lubnaan, iyadoo la ballan qaaday isbeddel ballaaran oo lagu sameynayo dhaqaalaha Lubnaan. Faransiiska waxay Lubnaan u ballan qaadeen xirimo kaalmo lacageed oo dhan 11 bilyan oo dollar sanadkii 2018-kii si loo sameeyo isbeddel, balse taasi weli ma dhicin. Lubnaan waxaa gumaysan jiray Faransiiska, waxayna haatan leeyihiin xiriir wanaagsan oo dhan kasta ah.